Munaasibadan oo ahayd mid lagu daahfurayay garoonka Kulan Stadium ayaa waxaa kasoo qayb galay xadhika jarka daafurka garoonkaasi wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, mas-uuliyiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha garoonka Kulan Stadium, waxaana uu ka warramay ujeedada ku dhalisay in uu furo garoonkani.
Wasiirka ciyaaraha oo waqtigiisii qaaliga ahaa noo huray, mudane Boos Mire, kusoo dhawow gacmo furan. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee garoonka nagala soo qayb gashay, guddoomiyaha degmada Togwajaale iyo madaxda kale ee martaan fadhida, dhalinyarta ayaan dhalinyarta. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada garoonka gacmo furan. Marka xigta waxaan salaamayaa ciyaartooyada xaggan ka ciyaaraya ee koobka kala qaadaya. Waxaan leenahay kusoo dhawaada garoonka.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay daafurka garoonkaasi Kulan Stadium, waxaana ay soo dhaweeyeen daafurka garoonkan, iyagoona sheegay in dhalinyarada ay faa'iido badan ay u yeelan doonto. Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dadaal dheer ugu jirto dhiirigelinta dhalinyarada iyo ciyaaraha kala duwan ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan ugu faraxsannahay in inan yar oo dhalinyaro ah uu himilada keeno oo ku fikiro inuu dadka dhalinyarada ah uu wax ku soo kordhiyo. In fact, waxa weeyaan, waa ogtihiinoo garoomadii public-ga ahaa waa yar yihiin, dhalinyaradana ma kafeynayaan. 70% iyo something waa dadku waa dhalinyaro. Ciyaaruhuna waxa weeyaan waa dawo bilaa kiniina. Dadka ku fikira himilooyinka noocan oo kale ah, annaga iyo xukuumaddan iminka Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay madaxweynahana, khas waxaa nagu ah oo barnaamijkayga koobaada inaanu dhiiri gelino cid alla cid alla ciddii himilooyin noocan oo kale ah keenta.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.